Ayaa dukaan baad sheegtay, aroos baad sheegtay, meeshii la tagaba ka ooyaya. Adigaa waxaad leedahay Samaronow, Samaronow, Samaronow leh, magac dhan oo qabiil ayaad maxayda ceebaynaysaa. Anu laakiin lagama yaabo inaan tolkay Habar Awal ama Sacad Muuse inaan intaan ceebeeyo ka dhigo dhibane dhibane oon idhaaho Sacad Muusow, Subeer Awalow, Sahre Sacad wax kama iibsan kartaan. Sahre Sacad baad gelaysaan. Ilaahay dad maal siiyey oo hanti siiyey oon aroosyada ka dhex kicin oo busnisyada ka dhex kicin oo idinkaba wax laydinka bartay baatina. Meeshaa doontaa free life, tadaarado taga ka iibsada, ta maxay heeday Hawiye u taga ka iibsada. International ila socda dee haddaa si fiican. Inan kastoo reer Sheekh Saxaaqayna xabada yara dareecid iibsanaysa ama xabada yara iibsanayso, waa kugu maxay heeday, waa kugu free. Naagaha ganacsiga ina waxa weeyaan naaga maxay heeday international. Sahra Sacadna u galo oo ka iibsada. Haye, yay raacday. Waxaa la yidhi Xamiido wasmay soo doorantay, yaa wasan maanta? Naagtaada halkaa intay qaaday qaylinaysay ee beel dhan magaceeda goosanaysay ee aan business garanayn ee aan garan way socotaa. Tajaahilid kusoo dhex kortay, jaahilnimay ku dhex socotaa, tashaaley kusoo kortay, shaaleyba ku bahalaysmaysaa. Haddaba shaalayay soo dhawow walaal, heestii shaaha mir dhuban inoo shidayaa. Adigu waa run business ma taqaanid, laakiin shaah baad kusoo bartay. Laakiin aniga abkaygii abtirsiintayduba business weeyaan. Markaa inaan intaan qaado masayro, hadda eeg, inaan intaan qaado masayro, dukaan kama masayri kara because dukaanadeedii baa wada furan. Dukaano kama masayri karaya dee walaal. Dukaan aan ka masayrayo maanta Soomaali leedahon hor fadhiisanayo oo waxay ka dhigantuun adoo Haboon Deeqo gurigeedii hor fadhiya. Xalay waa naxay, waxaa naayaa qabta, naayaa qabta, naa waxa yaa qabta, wata qaawane. Alla alla, waata isqaawisay, yaa qabta. Markaad intaad qaaday dharkii ku hor saaratay, maxayday suuqii, maxayday suuqal dahabkii, maxayday dukaankii, maxayday Haboon Deeqa, markaad isku hor qaawisay dee xaawadharo taba dadka xaawadharo taba waxay isku hor qaawan jirtay dukaanada, soo oran jirtay carkii kii wasinow maanta lacag ku soo rid. Xaawadharoto waxaad ka dhex kacday suuqa dahabkii. Waan qoslay wallaahi, waa naagta suuqa dahabkii ka dhex kacday ee istaagtay. Samaronow, way maqlaysaan Samaronow. Tusaale yaroo kaloo fiicanna waan ku siinayaa. Shalay inaad jaahilatay, shalay baad hudheelka Rays ee Boorame ku yaalla ceebeynaysay ood lahayd Rays ayaan ku jiraayo waa laygu soo jabsaday. Oon aniga yaabay oon isiri naa inantu miyayna Boorame una Rays maana Boorame ka dhisnayn? Iminka annaga Hargeysa hudheelada ugu waaweyn waa Ambasador iyo Mansoor. Maanta haddaan halkan intaan qaado idhaha Mansoor, Mansoor baan ku jiraayo amnigaygu ma sugna, waxay ka dhigantay inaan hudheelka fadeexadaynayo. Shalay bay ahayd markaad kasoo dhexay ooyeysay Rays eed lahayd Rays baa laygu soo jabiyey, eed hudheelka Rays oo anigoo reer Somaliland oo beelaha dhexe ah oo Isaaqa waa soo gelinaya. Sawiradan ku galay, sawiradii aan ku galay aan arkay siduu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaarakallah uu yahay, aad ceebeynayseed lahayd Rays baan ku jiray waa laygu soo jabiyey. Waayo dadka geli doonaa, waayo dadka maxayday halkan jooga ee dunida daafihiisa jooga waa soo qabanaya. Suga, degdegina hablaha igula soo qabto, waa isoo qabanaya. Sug walaalo. In dunida daafihiisa jooga ee Rays galaya waa kee? Ilan halkan waxaa jira Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle, meeshana waa international. Markaad hodheelkii degmada ku yaalay Rays, Rays wuxuu ku yaalaa hodheelada ugu waaweyn ee Borame, Saw iyo Rays weeyaan. Halka Ambasador iyo Mansoor bay kaga gala jiraan. Hodheelkaagii Rays ay dalxiisayaashu ku degayeen, ay ummaddu ku degaysay, ayaa TikTok noogu dhex keentay inaad jaahilatay oo tiri waa kaasoo may maqlaysaan, ha Rays baan jooga, waa laygu soo jebinayaa. Maantana beeshii Samaroon Siciid ee barakaysnayd baad waxaad ka dhigtay dad wax wada qanuudaya. Haboon Deeqa ha u tegina, waxa ka iibsanina, waa sidanaynina, ha kanaynina, waryaa Haboon Deeqa.